Tababarkani oo ku saabsanaa sidii sharci loogu heli lahaa daryeelka dameeraha lagu shaqaysto ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka SOS oo ka shaqeeya daryeelka xayawaanka. Waxaana tababarkani aqoon-yahankii iyo martidii ka soo qayb gashayba ay diiradda ku saareen, islamarkaasna lagaga doodayay sidii loo heli lahaa sharci xakamaynaya daryeelka dameeraha lagu shaqaysto. Ugu horreynba waxaa tababarkaasi sharaxaad ka bixiyey agaasimaha ururka SOS, Doctor Cali Xasan Cawaale, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida:
Ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshada ee SOS la yidhaahdaa waxaa halkan aanu saaka u nimi inaanu ka furo seminaaro iyo aqoonsi wadaagsi ku saabsan dameeraha lagu shaqaysto, sidii loogu heli lahaa shuruuc ilaalisa. Runtii ururkan wuxuu ka soo shaqeeyey Somaliland oo dhan, waana urur u taagan inuu ka hadlo tacadiga lagu hayo xayawaanada kala duwan ee Somaliland ku nool iyo khaasatan dameeraha lagu shaqaysto. Waxa aan doonayaa horta intaanan barnaamijka ujeedadiisa gelin inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan doonaya inaan iyana xuso oo aan ugu mahadnaqaya madaxweynaha la doortay xilligii uu campaignka ku jiray inuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xayawaanka Somaliland ku nool ee tacadiga lagu hayo. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hadalkaa uu jeediyey runtii oo ah in ururka SOS kala qayb qaadan doono sidii tacadiga looga baabin ama tacadiga lagu hayo xayawaanka loo yarayn lahaa. Seminaarkani waxaanu doonaynaa in waa advocacy training dameeraha lagu shaqaysto ayaa waxaanu doonaynaa sidii loogu samayn lahaa shuruuc ilaalisa. Ururka SOS in badan wuxuu sameeyey study badan, waxaanu samaynay wacyigelin badan, waxaanu samaynay research bal waxyaalaha Somaliland dameeraha lagu shaqaysto runtii qeyb lixaadle kaga jira halbowlaha ama nolosha dadka oo malaayiin qoysas oo dayra ay ku shaqaystaan, bal in aanu samayno la helo shuruuc markaa daryeelkooda ilaalisa.
Tan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdihindi, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka ururka SOS, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Dameerku waa noole lagu shaqaysto oo qofka ku nool iyo yacni bulshadaba waxtar u ah. Qofkuna waa inuu fahmaa dameerkani inuu wax nool yahay, waxa uu qofka nooli u baahan yahay, waxa noolaha kale u baahan yahay, xoolaha ayuu u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin xoolo in la raaco, cunto la siiyo, isaguna u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin in la daryeelo, isaguna u baahan yahay. In wax la siiyaabay u baahan yihiin, isaguna u baahan yahay.
Dhankoodana qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka qayb qaadanaya tababarkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waynu ognahay dameeruhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu aadka u munaafacsano. Waa loo dhaamiyaa biyaha, waxaa loogu dhaamiyaa dameeraha. Waxa weeye had iyo jeeraalana dee waxyaabaha u baahan in aadka loo muhiimadda loo saaro amba traininada had iyo jeeraale muhiimadda ah waxa weeye waxyaabaha munaafacadsada dadka aadka u munaafacadsada, sida iminka biyaha loogu dhaamiyo, in trainino badan loo furo oo yacni dee laga qeybgeliyo trainingada oo had iyo jeeraale lagu wacyigeliyo in dee magaranaysaay si ay waxaan u noqdaan wax dee bulshadii la munaafacadsanayo oo la ilaaliyo.
Waa Maxamed Ibraahim British.